Maxaa keenay iscasilaadda maareeyihii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo muddo 9 sannadood ah oo uu xilkaasi hayay iyo 3 madaxweyne oo uu la soo shaqeeyey kadib iskaga tegey? Mas-uul xilka uu hayo inuu iskaga tago ma fududa, balse waxaa jira sababo waaweyn oo ku kalifay Maxamed Cali Daarood inuu go'aankan qaato. Ma xisaabiyihii idmanaa ayaa ka dambeeya, mise waxaba uu ogaaday mas-uulku in xilka laga qaadayo? Maxay yihiin se eedeymaha culus ee dul hoganaya maareeyaha wakaaladda biyaha, kuwaasi oo sababi kara in xabsiga loo taxaabo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. In muddo ah oo xisaabiye idman oo xisaabiyaha qaranka uu usoo magacaabay wakaaladda biyaha uu si weyn uga soo horjeeday maareeyaha iscasileeya Maxamed Cali Daarood ayaa waxaa ka dambeeyey go'aanka iscasilaadda. Daarood ayaa muddadaasi waxa uu sameeyey dadaallo xooggan oo uu kaga hortegayo sidii xisaabiyaha idmani aanu uga howlgalin xafiiskiisa, iyadoo loo magacaabay xafiisyada kale ee qaranka xisaabiyayaal igman, kuwaasi oo aan xilkana ka tegin, sida oo kalena samaynin dadaallo ay kaga hortegayaan xisaabiyayaasha idman. Balse maareeyaha iscasilay ee Maxamed Cali Daarood waxa uu sameeyey dadaallo xooggan, kuwaasi oo suurtogeli waayey kana baajin waayey xisaabiyihii idmanaa. Dhaqaalaha soo gala wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo ah mid aad u tiro badan ayuu maamulayay muddo 9 sannadood ah, iyadoo marka laysu eego dakhliga lagu taageero iyo kan ay soo saarto wakaaladda biyuhu aanay ka muuqanin waxqabadka biyogelineed ee magaalada Hargeysa. Kasta oo xaafadaha qaarkood ay biyo heleen, balse Hargeysa weli booyad ayaa waraabisaa, mana haysato caasimaddu biyo ku filan. Taasina waxay keenaysaa tuhun iyo madmadow galay dakhliga soo gala wakaaladda biyaha iyo waxqabadka muuqda oo aan islahayn. Waana sababta uu u diiday xisaabiyaha idman, maadaama oo muddadaasi 9-ka sano ah uu u madax bannaanaa dakhliga soo gala wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo sidii uu u bixi jiray wax badani ay iska beddelayaan, maadaama oo xisaabiyaha saxiixiisa ay ku baxayso lacagaha iyo dhaqaalaha wakaaladda biyaha. Sarkaal u hadlay xukuumadda ayaana sheegay in la xisaabtamo inaanay cidina diidi karin, taasi oo muujinaysa maareeya Maxamed Cali Daarood xisaabta inuu si weyn uga soo horjeeday. Laba eedeymood oo waaweyn ayaana dul hoganaya, oo ta koowaad ay tahay sababta uu uga hor yimi xisaabiyaha idman ee xisaabiyaha guud ee qaranku uu soo magacaabay wakaaladda biyaha, iyo eedaynta labaad oo ah lunsi dhaqaale oo lagu eedeynayo maareeyaha xilka ka tegey ee Maxamed Cali Daarood, kaasi oo marka la isu eego dakhligaas tirada badan ee soo gelayay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo waxqabadkeedu aanu islahayn. Iscasilaadiisuna waxa ay u muuqataa mid ku raadgadasho ah, isaga oo waraaqda uu go'aankiisa ku qorayna ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay ku farageliyeen shaqadiisa, sida oo kalena cadaadis ku hayaan. Balse warbaahinta Xogogaal ilawareedyo hoose oo ay heshay ayaa sheegaya in Daarood iyo hantidhowrku ay xisaabtami doonaan, haddii lagu helo lunsi dhaqaale iyo wax isdabamarinna xabsiga loo taxaabi doono.